Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan islaam meel baad kala joogtaan. Sumay waa caafimaad qabtaa. Waxaanaad baafinaysaan aad ku haysaan micnaha way dhimatay, shil xunaa gaaray, wejiguu ka burburay, madaxa wuu burburay, qalad waaye, waana been. Way caafimaad qabtaa. Ana baby girl.
Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Beentiga dadweyne leeyahay la isku xisho.
Ka.
Indhahaygii sii dareemay igu soo duceeyaan waxaan quruxda badan inuu Ilaah caafiyo. Dhaawac iyo xanuun maku qurux badnid jah. Hurda maa haysto, wejigiisa u barara, wejiga kushkush, ishaada aawe only miya noqota miya? Haye, iyadoo xanuunsan xitaa waynala kaftamay, laakiin Ilaah ika caafiyo.
Bal marka hore horta aan u duceyna gabdhahan. Dabcan waa gabdho walaaleen ah. Intaana macnaha muuqaalka aan u falanqeynin, sida aragtideyda iyo aragtidaada dabcan inay isku beeganta laga yaabaa. Muuqaalkana sidoo kale aad macnaha adiga u duceynaysid, meel dheer noo gaarsiisid, la wadaagtid asxaabtaada, muuqaalkana aad nala dhamaysatid bilow ilaa dhamaad, weliba adigoo caafimaad qabo. Muuqaalkan dabcan saad ujeedaan gabadhan, macnaha hadda gabdhahan hadda meesha yani xanuunsan aad ujeedid oo weliba shilka gaariga galeen waa Habi Axmed iyo Sumaya Qurux, saad hadda macnaha u taqaanidbo, oo TikToker Soomaaliyeed ah. Weliba gabdhahan oo maalmaha dambe ku sugnaayeen Nairobi, usoo dalxiis tageen dalka Kenya, ayaa waxaad arkaysaa in macnaha muuqaaladan ay soo baxeen habeene ka hor oo laleeyahay waxaa weeye waxay ku galeen shil gaari ah, dabcan inta udhexeysa Nairobi iyo macnaha meelahan ay hadda yani u dalxiis tageen. Sidoo kale muuqaalkaas aad ka dheehan kartidbo labada gabdhoodba dhaawac hadda halis ama soo gaarin, aana ka ahayn gabadhan Sumayo oo macnaha mid gabadha ugu darneed ahayd oo wejiga macnaha kasoo gaaray dhaawac, oo weliba wejiga aa umalaysid in macnaha meele ay ka dirdirmeen. Laakiinse waxaan leenahay horta Allah caafiyo marka hore intaan muuqaalka guda gelin. Sidoo kale adigana aad u duceysid Samiixa oo ayada laftirkeeda macnaha u duceynayso oo le gabdhaha way caafimaad qabayaana been laga sheegin, ayaan rabaa bal inaan muuqaalkeeda aan yani si yani qoto dheer aan u dul istaago. Horta waxaa jirto TikToka inaad ku aragteen ma sheegi kare iyo Facebookgaba in la dhex wado gabadhan markay shilka gashay Sumayo, khaasatan in ayada la hadalhayay lalahaa gabadhan waxay yani wiil bay khiyaantay, jeceyl bay uga baxday, sidaasi darteed ayay macnaha waxaa weye dhibaatooyinkan dhan usoo gaareen, iyadoo laleeyahay wiil loo yaqaano Calibaaba, isagana TikToker ah, in la dhahay in macnaha snaabkiisa uu kusoo qoro dhahay xaqa mar unbuu dilaaca, haddii ay noqoto xitaa waqti dheer, haddii xitaa la sugo maalin unbuu imaadaa xaqa, isagoo dadka qaar ay dhaheen maxaa laga wadaa, hadaladiisana uu kusoo koobay ay tahay shil gaari ah macnaha waxaa weye wax iska basiid ah. Yani dabcan waxaa isku soo beegantay qoraalkaas iyo gabadhan oo istaal jiifto oo dadka Soomaalida u wada duceynayaan, laleeyahay gabadhan way xanuunsan taha loo duceeyo. Dabcan horta qofka labada qof ee xiriirka ka dhexeyso haddii yani waxaa weye isfahmi waayaan, qofna qofka kale xaq kuma laha. Yani sidaad ogtihiin, inaad ogtihiin in kalama sheegi karo, yani diiniyan xitaa laftirkeeda qofka waxaa bannaan inay qofka isla sheekaystaan, in macnaha ay isqabaan ayuu macnaha khiyaano ay dhalan kartaa, oo labadooda uu ka dhexeyso xaaje ah in macnaha labadooda midna midka kale uu usoo xaaje tagay ay tahay. Laakiinse labada qof oo xiriir oo keliya oo ka dhexeeyo haddii maanta lagu saleynayo in shil gaari ah la galo leeyahay waxaa weeye gabadhaas wiilkaas ayay khiyaantay, oo weliba muuqaalada meel waliba lala maraayo laleeyahay wiilka ay khiyaantay dartiis ayay shil gaari ah u gashay. Haddaba shil gaari ah in la galo misna qofna qofka kale uu macnaha waxaa weeye xiriir iyo waxyaalo ka dhexeeya uga baxo ma keeni karto, asbaabna uma noqon karto in qofkan dunuubta uu galay ay tahay inuu qof dilay, misna uu yani waxaa weye meel kaga dhac diinta ah inuu geystay. Gabadhan horta waxaan leenahay Allah caafiyo, iyo gabadha kale weliba Happy oo hadda la joogto. Muuqaalka dabcan uguma soo qaadanin in gabdhahan aan ku digto, laakiinse waxaan rabaa inaan hal mid ka dhaho, oo weliba anigoo leh gabdhaha horto waa gabdho Soomaaliyeed, weliba haddana diinteena saad ogtihiin suuban markii mar waliba aad macnaha daalacanaysid diinta waxay jidaysay, yani meelaha qaar ay diinta naga reebtay, meelaha qaar diinta ay noo jidaysay, ay weliba raali nooga tahay in xitaa aan yani waxaa weeye aan daraasin karno, waxaa ogaan kartaa in diinteena naseexa ay tahay. Haddaba waa sidee marka su-aal baad i weydiin doontaa, diinta dabcan miyay ogashahay in gabadha dabcan ay iska baxdo bilaa maxrim la-aan? Diinta su-aashaas aan ku weydiiye waa maya. Gabar intay baxdo maxrim la-aan ay baxdo Ee weliba waddadaas maanta intay marto from Muqdisho to Nairobi bilaa maxram inay soo baxdo, ee weliba iska timaado, iska dalxiis tagto, meeshay doonto ay marto, weliba waxay doonto ay samayso, diinta miyay raalli ka tahay? Haddaba su-aashii jawaabteedu waa maya, sababtoo ah diinta waxay jiidaysay xitaa labada qof oo issukaansanayo ee macnaha iskugu imaada meel ee weliba wada sheekeysanaya inuu qof saddexaad meesha uu inuu joogo ay muhiim tahay, waalid ama walaal ama wuxuu noqdo, ama wiilka dhanka yani waalid ka socdo dhankiisa ama walaal ka socdo ama gabadha dhankeeda dad ka socdo oo macnaha isaga laftarkiisa ee laleeyahay waa in meesha ay joogaan. Haddaba waa su-aal kale aydin weydiiye: diinta miyay raalli ka tahay in qofka isagoo weliba gabar ah oo weliba haddana bilaa maxram ah inuu intuu waalidkiisa uu iska yani uu macnaha isagoona soo fasixin uu haddana intuu soo baxo uu meeshuu doono haddana lugta u dhigo, haddana hadhowti ceebaha uu la laabto, hadhowti in macnaha hadhow haddana la isweydiin doono, la isdhihi doono maxay tahay ceebaha ka imaan doono? Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan aragnay TikToka intuu soo baxay in macnaha kulligeen aan wada noqono caan. Yani gabdhaha Soomaaliyeed markaan leeyahay kulligeen, dad baa hadhow dhihi doono ninka isaga ma gabar baa. Ani gabdhahan ka hadlayaa, yani Soomaalidan ka hadlaya haddana, yani Soomaalida kulligeen waxaa wada noqonay dad wada caan ah, annaga dhanba caanaan noqonay. Yani qof baa TikTok furanaya mise wuxuu furanayaa platform social media ah, isagoo weli u adeegsanayo in dadka uu macnaha ka qosliyo, in dadka uu usoo duubo muuqaalo oo heeso isdul saaray, in muuqaalo comedian ama imitation comedian wax loo yaqaano comic ah inuu soo dul saaray ay tahay. Haddaba nooca rabtid yani usoo gale, waxaad ogaanaysaa qofka hadduuba isgarto in macnaha uu yahay qof caan ah, haddana caannimadiisa laakiinse uu kaga faa'iideysto inta yar ee diinta ay noo adeegsatay weliba noo jiidaysay, qofkaasi iimaankiisa waa saalix, waa qof doonayo in Ilaahay uu raalli ka noqdo, dadkana mar waliba uu raali geliyo. Haddaba aan ku weydiiye, gabdhahan cibro qaadasho ma yihiin hadda waxay sameynayaan mise cibro qaadasho ma aha? Haddaba gabdhaha markii dhankooda loo eego waxay u tahay cibro qaadasho, sababtoo ah labadan gabar dabcan horta mar waliba waxaan kaga baaranaa ayagoo markay dalxiis soo aadayaan labadoo isla socdo, bannaan baxayaan, weliba midba midda kale macnaha ay yani iskugu dhadhajinayso sidii macnaha waxaa weeye dad qoysa camal iska yani oo aan isdhihi karno waa qoys. Waxaan ka wadaa yani nin iyo naag camal oo mar waliba haddana isqabo, in macnaha mar waliba isku daba socdaan. Gabadhan kale ee Habi Axmed ah, yani furiinkeeda kadib waxaa aad ka dareemi kartaa ood arkaysaa in xitaa xijaabkii iyo macnaha dhaqankii Islaamka inoo jiidaysay, weliba aayad dhan ay kusoo degtay ay ahayd, in macnaha ay dhinac uga sii baxayso, ay leedahay aniga guurkeygii kadib waxaa noqday islaan yani waxaa weeye doonayso in nolosha ay ka dhaliso, ka miro dhaliso. Haddaba nolosha in laga miro dhaliyo ma waxaa yani shuruudaha koowaad ee na hortaalla ay tahay in madax la qaawiyo, in yani waxaa weeye meeshii la doono la mari karo bilaa maxrim, weliba isoo laleeyahay waxaan doonaan samayn karaa, fartaan doonaan qori karaa camal. Waxaan soo xasuustay in gabdhaha Soomaaliyeed aysan waalidiin ka dambeyn markaa muuqaalkan aan arkay. Sababtan wax kale uma sameynin, gabdhaha social media ku jira ee Soomaaliyeed, bal adiga haddii daawanaysa fiican ii dhegeyso, gabdhaha social media ku jira ee Soomaaliyeed markaad wada fiirisid oo weliba aad isdhahdid bal gabdhaha bal si fiican u fiiri muuqaaladooda iyo weliba dhaqankooda, waxaad dareemi kartaa, aad ka arki kartaa marka maskaxda aad kusoo celceliso inay yihiin gabdho u baahan in macnaha xitaa waalidkooda in tarbiyadooda xitaa dib loo eego, sababtoo ah waalidiintooda ayaa macnaha raalli ka ah in macnaha gabdhahooda meeshay doonaan ay maraan, muuqaalo laga soo qarxiyo, waxay doonaan sameeyaan, bilaa maxram iska baxaan, xijaab iyo weliba inaba ha yaraatee wax diiniyan ku saabsan xitaa inaysan qaadan. Haddaba waalidka doonayo oo weliba haddana leh gabadhayda aniga mas-uuliyaddeedii diinta intay ii jiidayso waan soo gaarsiiyey, haddaba maadan soo gaarsiinine tarbiyada tii hoose ee weliba loogu talagalay xitaa ha u yaraatabe in qalbigeeda iimaanka uu kusoo dhaca ay tahay war waalidkaaga tarbiyadu kusoo baray iyo siduu kugu soo jeediyey sidaan ma ahayn, in xitaa ay kusoo dhacdo. Haddaba waalidka yani mar waliba waxaa la doonayaa ilmihiisa inuu kaga qayb qaato in arrimaha noocan oo kale markay dhacdo in uu ilmihiisa xitaa intuu meel la fadhiisto uu su-aalooyin weydiiyo. Hadda ka hore waxaa jirtay nin shiiq ah oo macnaha dabcan yani culummada dabcan xaafadda ee xaafadaha kamid ah oo markaas u deganaa loo yaqaanay, waa nin culamo saalix ah. Haddaba waxaa dhacday shiiqaas in macnaha gabadhiisa macnaha oo banaanka marayso ayaa waxaa dhacday oo laamiga marayso in macnaha nin gar maray Uu yacni naaskeeda gacanta uu dhag kaga siiyey. Waxaa dhacday marka gabadhii iyadoo qaylinayso, gabadha macnaha waxaa ku weyneed markaas diinta iyo weliba shareecada aabbaheed oo weliba diinta ku saabsan, oo weliba siduu ugu soo tarbiyey iyo weliba sida yacni qoto dheer oo diinta uu u fahamsiiyey. Gabadhii ayadoo ooynayso ayay aabbaheed u imaaday. Aabbo, waxay tiri, maanta sidaana ugu dhacday. Waxay tiri, ninbaa naaska iga taabtay, weliba soo igara maray, gacanta igu dhuftay. Wuxuu yidhi marka aabbo, meeshay sugaysa aabbaheed inuu reaction u bixiya ah, war maxaa macnaha waxan yaa kugu sameeyey, ninka intuu jooga, waxyaala noocaas oo kale ah, sheekada qiira jaban Soomaalida. Wuxuu yidhi, aabba, raali noqo, arrintaan dee kugu dhacday mid ka weyn inuu Ilaahay kugu rida ayaa macnaha wuxuu yidhi Ilaahay aan ka managalay, yani aan ka managalay. Waxaa dhacday gabadh inay weydiiso su-aal ah, aabba, ma adigaa raalli ka ah? Markaasuu yidhi, maya, raalli kama ihiye, laakiinse waxaa la iga jarayaa, uu yidhi, dunuub aan ani horey usoo galay. Haddaba way yaabtay gabadhi, waxay tidhi, ma adigaa dunuub soo galay? Haa. Ma adigaan hadda macnaha cibaadadiisa markaan arkay xitaa mararka qaar aan ku tusaale qaato? Aab wuxuu yidhi, yani wuxuu ku yidhi, aniga dembigaan soo galay, yani midka hadda maanta lagu marinayo inuu kasii weynaada mararka qaar ka baqaaye, yani Ilaahay wuxuu yidhi dunuubta aniga aan galay kuguma manaysto. Dabcan waxaan usoo qaadan tusaalaha waxay tahay waalidka in mar waliba macnaha dunuubtu isaga hore usoo galay ilmihiisa laga jaraayo. Waxaad ka dareemi kartaa markaad tagto meelaha qaar ee social media Soomaalida ay isticmaasho inay tahay meelo faaxishada number one ay ka tahay. Haddaba gabdhahan waxaa hadda wanaagsan ee weliba sida runta ay ku wanaagsanta ay tahay, maadaama hadda shilkan hadda ay galeen oo yani loo saleynayo, laleeyahay wiil bay jecel gabadhan kaga baxday iyo macnaha waxyaalahan ay isqaawinayaan iyo macnaha inay tahay shil gaari ah. Horta gabadhii hore waxaa ugu dhimatay Hodan, Allah u naxariistay, Hodan Gaabo. Gabdhahana hadda maanta way ku xigeen oo laakiin geeri ma ay jirin, laakiin dhaawac ayaa soo gaaray. Dhaawacaasi laakiin muxuu kuu sheegayaa? In ay ku tahay digniin ama tusaale ah, war ishagaaji intaana macnaha laisku kaata toosinin, istoosi intaan laisku kaata toosin, ee weliba adigoo yani raalli ah, yani raalli iyo raali ahaanshahagaw midna aan la tixgelin oo weliba qabriga lagu dhaadhicin. Bal muuqaalka waan ku dheeraaday, ka raali noqda. Ma jecleen inaan muuqaalka saa ugu dheeraado. Wacyigelintan dabcan gabdhaha ayaan ugu talagalay, ma jeclaanin in gabdhaha u gafo, laakiinse waxaan jeclaaday inaan wixii saxan aan sheego keliya. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, kamidna qubanaha lagu xiran ee weliba halkan arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalkan midka xigeenta kulmi doona, waxaan ku leenahay salaamullah.